Awalan, ikhwaanii fillaah, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno dhammaanteen daa'iman inta aan joogno adduunkan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan uu noogu talagalay inaynu ku noolaanno, inaynu la noolaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno dhammaanteen meel kastoo aynu joogno. Cabsida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa lagu khulaaseeyaa inaan wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen aan la nimaanno intaynu awoodi karno, inaan ku dadaalno waddadaa iyo dariiqa. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay naga reebeenna inaan ka fogaanno oo aan ka harno oo aan ka toobadkeenno oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Intaa weeyaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay oo kitaabka iyo sunnada uu nagu baray. Intaa haddaan ka gudubno, khudbadeenna maantay waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa muxuu ugu talagalay inay raacaan, inay ka diin dhigtaan, inay u hoggaansamaan, inay fartoomaan, inay rumeeyaan, inay waqtigooda ay ku qaataan, waqtigooda ay geliyaan. Muhiimadda ugu weyn iyo shayga ugu qaalisan ee nolosha adduunyadana raaxo iyo degenaansho addoonku uu ku helayo, ku noolaanayo, shayaadiinta jinniga iyo kuwa insiga ahna uu kaga badbaadayo, aakhirana uu ku najaxayo oo uu ku liibaanayo, waa inuu raaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Allah inuu raaco, rasuulkiisana inuu raaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka wixii ka soo harayna inay yihiin baadi. Allah subxaanahu wa tacaala rumay raacitaankiisu wuxuu noqonayaa kitaabka uu soo dejiyey wey. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in la raaco wey. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya inuu rumeeyo oo macnaha waxa weeya uu ka run sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, waxay yidhaahdeen culimmada islaamku: wajaba calayhi an yudiicahu wayatabica kitaabahu. Saasay odhan jireen salafkii iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Qofka markuu doonayo inuu ka dhabeeyo rumaynta Alle iyo subxaanahu wa tacaala addeeciddiisa, waa inuu Ilaahay kitaabkiisa uu raacaa. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu sifeeyey dhaqankiisii, akhlaaqdiisii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana khuluquhu alqur'aan, waatay lahayd Caaisha radia allaahu canha. Qofka doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu qiro oo uu maaragtay waddadiisii uu ka diin dhigto, uu raaco, maxaa laga rabaa? Wajaba calayhi an yudiicahu wayatabica sunnatahu. Waa in waxaa waajib ku ah inuu nabiga addeeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaa waxa way rasuulka sunnadiisana uu raaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay meelo badan, wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: man yudic illaaha wa rasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa addeeca, Ilaahay janno ayuu gelinayaa, jannooyin yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan uu inoo ku diyaariyey oo hoosteeda webiyaal ay dareerayaan, way ku waarayaan. Waana arrinkaasi waa arrin yacni liibaan weyn ayuu Alla ku tilmaamay. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qofkii Ilaahay caasiya, rasuulkiisana caasiya, xuduuddana jeexa oo xadgudbo, xadgudub la yimaada. Xadgudubka maxaa laga wadaa? Waa wax kasta.
Oo nebiga lagu khilaafayo sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay kitaabkiisana lagu khilaafayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana lagu khilaafayo. Taasaa ictidaaga laga wadaa. Wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, taa ayaa laga wadaa. Ciddii sidaa la timaadana Alle muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu gelinayaa naar uu ku waarayo, waxaana u sugnaaday cadaab dullaysa, macnaha cadaab dulley ayaa u sugnaaday. Qofka muslimka intaasa waana ugu filan, soo ma jedin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu tilmaamayey nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu inuu yahay raacitaankiisa ee uusan ahayn jacayl nebiga raacitaankiisa la'aantii inuu yahay wax maran oo aan jirin inuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ayuunu ku tilmaamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuurun raxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaad Ilaahay jeceshihiin, waxaad ku tidhaahdaa, nabigaa la amrayaa, qul waxaad ku dhehdaa, in kuntum tuxibbuuna Allah, haddaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fattabicuunii, aniga isoo raaca, aniga Nebi Maxameda isoo raaca, waddadayda soo raaca, dariiqayga ka diin dhigta, sidaa ku dheh. Yuxbibkum allaahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanayaa. Waa dariiqa iyo manhajkaa weeye dariiqa ay ku jirto liibaanta iyo guusha oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli inuu kaga noqonayo, Ilaahay dunuubtiinana wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: qul adiicu allaha waarasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca, haddaad ka jeensataan daacada Alle iyo rasuulkiisa, Ilaahay gaalada ma jecla. Waa sifaas ma jedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada ma jecla wey. Arrimahaasoo dhan waxay inoo tilmaamayaan daacada Ilaahay iyo daacada rasuulku in ay maaragtana ay isku xidhan yihiin, oo haddaad doonayso Ilaahay inaad addeecdo, waa inaad rasuulkiisa addeecdo sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii aad rasuulka addeeci weydo, macnaheedu waxa weeye Ilaahay ma aadan addeecin. Waman yudic irasuula faqad adaaca Allah, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkii rasuulka addeeca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu si dhaba u addeecay, si xaqiiqa ayuu Ilaahay u addeecay subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad tidhaahdo nebiga dariiqiisi iyo sunnadiisi iyo waddadiisii raaci maayo, hawadeydaan raacaya, nebigana waan jeclaanaya oo nebigaan jeclahay oo la igama mari karo nebiga dhinaciisa, oo wixii dhinaciisa iga mara dagaal baa naga dhexeeya, haddana nebiga waddadii iyo sunnadiisii laguu keli la'yahay, daacadaasi waxay noqonaysaa daaco maran, daaco maran oo shaydaan xaggiisa kaaga timid bay noqonaysaa. Daacada saxda ah, xaqiiqada ah, waxa weeyaan waa raacitaanka nebiga inaad raacdo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii rasuulka caasiya inuu yahay yacni qof lumay oo baadiyoobay oo hawadiisa raacay. Sidaas Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay qur'aanka ku leeyahay: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Allah wuxuu leeyahay haddaysan ku ajiibin adiga, fain lam yastajiibuu laka, nebi Maxamedo, haddaysan ku ajiibin, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, inay hawadooda ay raaceen, inay hawadooda ay raaceen. Waman adallu miman ittabaca hawaa. Allahna wuxuu leeyahay yaa ka dhumid badan, yaa ka dhumid iyo baadinimo badan qofka hawadiisa raacay bigayri hudan min Allah, asagoo Ilaahay hanuunkiisii dhinac maray, hanuun aan wadanin oo Ilaahay hanuunkiisii ka leexday. Yacni qofka yacni waxa weeyaan sidaa yeelay cid ka dhumid badan oo ka dhumitaan badani ma jirto. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay guusheenna adduunya aakhiro. Ilaahay wuxuu ku xidhay inaan cadowgeenna ka adkaanno. Ilaahay wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala inaan nolol xornimaah oo Ilaahay keliya addoon loogu yahay aan ku noolaanno. Ilaahay wuxuu ku xidhay subxaanahu wa tacaala in la raaco kitaabkiisa oo lagu dhego. Fastamsik biladii uuxiya ilayka, lagu yidhi nabiga sala Allahu calayh waalih wasalam.
Waxaa lagu yidhi qabso, ku dheg kii lagu waxyooday, innaka calaa siraatin mustaqiim, waxaad ku taagan tahay waddo toosan, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Allah wuxuu leeyahay waxaanu kuu yeelnay, Nebi Moxamedow, calaa shariicatin min alamri, yacni waddo iyo shariico iyo manhaj xaqa ayaan kuu sameynay ee fattabichaa baa layidhi, iyada raac, waddada iyo dariiqaa raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin waddada kuwaan waxba ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba Qur'aanka markuu tilmaamayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyaa cidda aan Ilaahay Qur'aankiisa iyo manhajkiisa aan garanaynin inay yihiin jaahiliin, inay yihiin kuwaan waxba ogeyn. Qofku wuxuu doonoo kale ha aqoodo, ha yaqaano, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ka yahay ku jaahil ah oon waxba ogeyn. Laa yaclamuun buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Inta badanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa dadka badankood inay saa yihiin: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yacqiluun, laa yahtaduun. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Lianna maxaa yeelay waa cid kasta oo ka leexatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ka leexatay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. War waxaad raacdaan shayga la idinku soo dejiyo Alle xaggiisa idinkaga yimid, isaga raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha raacinina asaga wax ka sokeeya oo ha ka dhiganina saaxiib iyo awliya ha ka dhiganina. Qaliilan maa tadakkaruun. Allah wuxuu leeyahay waxaa yaroo aad u yar inta kuwaansamaysa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shay weeye labada aan ku badbaadayno adduunya aakhiraba. Adduunyadana aan ku helayno xornimo oo aan maana waxa weeyaan gumaysiga shayaadiinta iyo gaalada kaga badbaadayno, aakhirana aan ku helayno yacni guul iyo janno aan ku helayno, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada weeyaan. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma, Ilaahay isagay aabbi raalliha ka noqde, waxa uu yidhi nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: taraktu fiikum ayuha annaas, dadow waxaan idinkaga tegey, yacni waxaan idinka tegey, maa in ictasamtum, shay haddaad qabsataan, bihi falan tadiluu abadan, buu yidhi nabigu sala allah alay slam, weligiin aydan dhumaynin, weligiin ma dhumaysaan. Maxay yihiin? Kitaab Allaahi wa sunnata nebiyihi, buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Waxaa inoo caddaaday qof kastoo caqli leh oo garasho leh, waxaa u caddaaday asaga naftiisa iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa iyo qoomkiisa iyo ehelkiisaba guushu inay ugu jirto raacitaanka kitaabka iyo sunnada. Wixii ka soo harayna inay baadil tahay, adduunyadana uu ku noolaanayo rafaad iyo silic iyo macnaha waxa weeyaan laga yaabo gaalo iyo shayaadiin inay ku gumaystaan oo ay dhibaateeyaan oo nolosha raaxadeedii iyo deganaanshaheedii inuu ku noolaa ay u diidaan, aakhirana laga yaabo inuu iyaga naarta la galo ay dhacdo hadduu ayaga raaca weeyaan, ciyaadan billaah. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala arrinka ka magan gelaynaa. Ikhwaani fillaah, waxaa la doonayaa in loo soo laabto kitaabka Ilaahay iyo sunnada, kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Bini aadamka yacni waxa weeyaan waxyaalaha uu ku dhumo waxaa ka mid ah markuu Ilaahay kitaabkiisa ka leexdo. Kitaabka Ilaahay inta uu ku taagan yahay qofku ku dadaalayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisii iyo hidaayadiisii ayuu ku jiraayo, addoonkaasi dhumi maayo. Karti iyo geesinimo iyo awood iyo dadnimo ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Shayaadiinta kale iyo gaalada iyo waxyaalaha kale cayayaanka ee liitay qashinka ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadinayaa. Walow kaana nafaran waaxidan ba ha noqde, hal shaksiba ha noqde, hadduu ku kalsoon yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga inuu raaco, qalbigiisana uu ku camiran yahay, wixii ka soo harayna uu arko xaafood iyo qashin u arko, raacitaankoodana u arko wax liita in la raaco u arko, uuna u arko waxa yacni waxa weeyaan xaqiiqada ah, shayga xaqiiqada ee dhabta u arko inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada inuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deemadiisu kama maqnay, Ilaahay baa la jira addoonka, Ilaahay baana u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qof kasta ogaado weeyaan. Gaaladu waxyaalaha aynu ku dullaysteen waxaa ka mid ah oo macnaha waxa weeyaan oo ay maaragtay dad badan oo maaragtay iska maaragtay caamo ah ay ku dhumiyeen, ama waxa weeyaan maaragtay gaaladu dhuuni ku raacay oo hunguri ku raacay iyo wax la mid ah. Waxyaalaha ay ku dhumiyeen waxaa ka mid ah in maaragtay waxa weeyaan ay waddadooda iyo jidkooda u qurxiyeen. Waddada ayagu ay ku taageen bay u qurxinayaan, inay horumar macnaha waxa weeyaan gaaraanna ma doonayaan. Gaalku marna ma doonayo inaad horumar gaadho, inaad macnaha waxa weeyaan aad xor noqoto, inaad adigu aad maaragtay tashato, inaad adigu aad isu taliso. Weligii gaalku ma doonayo. Waa inaa ogaato weeyaan. Gaalku wuxuu ku dadaalayaa mar walba oo uu doonayaa in aad isaga addoon u noqoto, Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisana aad ka dhunto, macnaha hadhowdiina waxa weeyaan aad naarta gasho oo asaga waddadiisa aad raacdo, asagana aad ka hoosaysu doonaya. Marka waxaa la doonaya dadka muslimiinta, ikhwaani fillah, inay Ilaahay kitaabkiisa u laabtaan, alrujuuc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno oo kitaabkiisa aan u noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu maaragtay kitaabkiisa aynu tadbiiqinno. Waxyaalaha ugu horreeya, qabla kulli shayin, waxa ugu horreeya oo aynu kitaabka ugu noqon karno waxa weeyaan waa laba shay. Awalan, in aan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala oo aan nidhaahno: Ilaahayow, kitaabkaaga iyo sunnadaada wixii ka soo haray wuxuu doona ha ahaadee, annagu shaqo kuma lihin, waanu ku kufrinay, waan ku gaalownay. Ilaahay kitaabkiisaa dhaqannoo ah, sunnadiisaa dhaqannoo ah. Kadibna in la barto oo kitaabka Ilaahay la barto oo macrifo loo yeesho oo sunnada nebiga la barto oo masaajidda Ilaah la soo camiro oo cilmiga caqiidada iyo Qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo kutubta kale, siirada iyo fiqiga, in waxa weeyaan nafteenna iyo awlaaddeenna aynu ku dabaqno, guryaheenna dhiganno, ku tadbiiqinno, intaynu awoodi karno aynu ku tadbiiqinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno. Idan haddaynu saa yeeli weyno, waxaynu noqonaynaa kuwo ka jeestay Ilaahay kitaabkiisa. Waxaana ku dambaynaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ciddii ka jeensata dikrigayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo kitaabkiisa weeyaan, kitaabka Alle ku dhaqankiisa, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in nafta lagu tadbiiqiyo, qofkii ka jeesta, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa ina lahu maciishatan danka. Qofkaa waxaa u sugnaatay nolol ciriiri ah ayaa u sugnaatay adduunyada. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhirana waxaan soo saaraynaa asagoo indhala baan soo saaraynaa. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya. Cidduu doona ha ahaado qofku, ama muslim ha sheegto ama gaal ha sheegto, wuxuu doona ha ahaado, marba hadduu Ilaahay kitaabka Ilaahay ka jeensto oo kitaabka Ilahay wax kale uu ka doorto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana ciriiri iyo rafaad iyo macnaha danki ayuu ku noolaanayaa. Aakhirana muxuu noqonayaa? Isagoo indhala ayaa Ilaahay naartiisa loo soo saaraya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayaa macnaha uu inoo ku caddeeyey inay guusha iyo liibaantu ay ku jirto in macnaha kitaabka iyo sunnada la raaco, wixii kale laga tego, ama xeerar ha ahaado ama diin gaalo iyo dimuqraadiyo iyo calmaaniyo iyo ishtiraakiyo iyo wuxuu doona ha ahaadee, noocu doona ha noqde, in laga fogaado oo waxa weeyaan loo soo jeesto Ilaahay kitaabkiisa iyo raacitaanka nebigii sala Allahu alay wasalama. Wixii ka soo haray aaditaankiisu waa iilasho loo iishay oo loo leexday gaalada iyo shayaadiinta loo leexday weeyaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka run sheego macnaha waxa weeyaan caqiidadiisa iyo diintiisa uu ka run sheego ayaa la doonaya weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto weeyaan. Xadiidka Cirbaad binu Saariya radia Allahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu yidhi: nebiga ayaana tujiyey sala Allahu calayh waali wasalam maalin maalmaha ka mida. Markaasuu nebiguna soo qaabilay asagoo na waaninaya waano aad u xeel dheer, indhihii ay la ilmeeyeen, qulubtiina ay maaragtay gilgisheen ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam na waaniyey. Markaasaa waxa hadlay nin asxaabtii ka mid ah ha, faqaala qaa'ilun: yaa rasuula Allah, kaanna haadihi mawcidatu muwadicin, famaada tacahdu ilayna? Nin baa istaagay, wuxuu: rasuulkii Allow, waanadaadu yacni waxaa mooddaa midna sagootinaya oo macnaha noo dardaarmayo naga tegaaye, maxaa nebi Allow aad nagula ballamaysaa oo aad nagula dardaarmaysaa, ayuu ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: uusiikum bitaqwa Allaahi wasamci wadaaca. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay maxay tahay?
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada raaca wey. Wasamci wadaaca, ismaqal iyo is-addeecid buu yidhi nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Xataa addoon xabashi ah hadduu amiir idiin noqdo, waxaan idinkula ballamayaa inaad raacdaan oo aad wixii daaca aad ku raacdaan. Saasuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Haddaad sii noolaataan oo sii jirtaanna, waxaad arki doontaan buu yidhi nebigu khilaafyaal tiro badan. Fa innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Qofkii noolaado sii jooga wuxuu arki doonaa khilaafyaal tiro badane. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiin buu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa korkiinna ah oo aan idinku ogahay buu yidhi nebigu sunnadayda iyo sunnada khulafaa'i almahdiyiin, khulafada iyo a'immada la hanuuniyey waddadooda, alraashidiin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Tamasakuu biha buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam, iyada ku dhego qabsada. Wacaduu calayha binnawaajid buu yidhi nebigu, waxaad ku qaniintaan goos dameedka ku qaniina, gowska dambe ku qaniina ayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi iska jira oo iska ilaaliya waxyaalaha la soo darisiin doona buu yidhi nebigu sal ly slam, iska ilaaliya. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Iska ilaaliya waxyaalaha dib ka iman doona oo diin la idinkaga dhigi doona, wuxuu doona ha ahaadee, iska ilaaliya. Nebigu wuxuu yidhi wax kasta oo la soo darisiiyo waa bidco. Fa ina kulla muxdathatin bidca, shay kastoo dib ka yimaada oo iga dambeeya oo diin la idinka dhiga waa bidce, ha raacinina. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana waa baadi buu yidhi nebigu sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuu kaloo nebigu nagula dardaarmay sala Allahu alay wasalam saddex shay, saddexna nebigu waa naga reebay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan keligii rumayno, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, inaan Ilaahay xariggiisa qabsanno, inaan kitaabkiisa qabsanno, inaan sunnada nebiga qabsanno ku dhegno ayuu nebigu lagula dardaarmay. Iyo dadka umarada ee muslimiinta ah ee a'immada ee madaxda ana inaan maarata u nasteexayno oo wanaag iyo khayr ugu nasteexayno oo aan la kala tafaraaruqino la kala tegin ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam nagula dardaarmay. Saddexna nebigu waa naga reebay. Qiila waqaala waxaa la yidhaahdee derbiyada iyo maaragtay meheradaha lala fadhiyo ee wuu yidhi iyo way tidhi iyo saasuu yidhi iyo waa layna ka reebay. Wa kasrata su'aal, su'aalaha badanna waa layna ka reebay. Wa idaacata almaali, maalka iyo xoolaha in la dayacana nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam waa ina ka reebay. Ikhwaani fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu soo laabanno waddada xaqa. Haddaynu raacno, adduunkana guul iyo najax baan ku noolaanaynaa. Diinta Ilaahayna aan baranno, yayna ka jeesan. Masaajidada Ilaahay aan soo camirno oo diinta Ilaahay aynu wax walba ka hormarinno oo aynu baranno, ku toosnaanno. Ilaahay baa nala jiraya subxaanahu wa tacaala, guushana Ilahay inaguna siinaya, inagiina raacaysa haddaynu sidaa yeelno oo aynu ka harno duruuqda iyo waddooyinka tirada badan oo yaacaya oo maanta waxa weeyaan adduunka maanta meel walba taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wayna ka badbaadinayaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha.